Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa saaxiibkeenii Zami Enemy iyo qeybteennii labaad iyo enemigeennii xiisaha aad iyo aadka lahaa. Haddaba saaxiibayaal, intaanan enemigeena guda gelin, waxaan idin leeyahay waa inaad muuqaalka like dhahdaan, subscribe-na dhahdaan oo aad gambaleelka furataan si ay idiin soo gaadhaan qeybaha kale oo dhan. Waa inaadna waajibkiina gudataan. Haddaba saaxiibayaal, annaguna waan gudanaa waajibkeena, aan guda galno enemigeena maanta. Saaxiibayaal, waxay noogu joogtay qeybkeenii hore annagoo arkayna wiilkii oo u yeedhay labadoodii, wuxuuna ku dhahayaa waan hagaajiyey bahasha iskaga tagteen. Laakiin wuxuu lahaa wiilkii Qiiraan lagu magacaabayay lacagtaa doona sheego. Laakiin iyagoo saa u taagtaaganba hal mar waxaaba soo istaagaya laba qof oo aanan la garanayn waxay yihiin. Iyagoonan waxba dhihinba waxay dhahayaan Laariya namari waa lagu rabaaye, laakiin way diidaysaa. Qiiraanna uu caawinayaa, laakiin labadan lamaba kari karo, wayna ka baxsanayaan. Wiilkii ayaa boodh kicinaya, wuxuuna ku dhahayaa baxsada. Iyagoo baxsanayana waxaanba arkaynaaba in uu hal mar ay labadoodiiba labada dhinacba laga soo weeraray. Meel ay u baxsadaan ma jiro, laakiin wuxuu ku dhahayaa wiilkii gabadhii baxsa buu ku dhahayaa, anaa kaa ilaalinaya. Way baxsanaysaa. Hal mar dhulka ayaaba qabsanaya geedo. Waxayna arkaynaaba inuu Raakaan ku dhahaya namari aan baxsane. Waxaana arkaynaaba gabadh korka taagan inay badbaadinaysa wiilkii Qiiraan lagu magacaabayay, mana garanayno yay tahay gabadhan. Raakaan faacilul khayr ayaa soo kaxaynayaa, wuxuuna keenayaa meel ayuuna kasoo saarayaa, wuxuuna ku dhahayaa ordaya haddaba orday iska taga, junuuddu way idin qabanayaan haddii kale. Mana garanayno sababtuu la caawinayo cajuuskan dadkan. Wayna soo fadhiisanayaan meel, waxayna dhahayaan waa inaan meeshan ka tagnaa sababtoo ah junuuddii oo dhan baa timaaday. Laakiin maba jirtaba diyaarad u baxayso dhanka iyo meeshay u socdaan. Laakiin hal mar waxayba arkayaanba gabadh yaroo meesha joogta, waxayna ku dhahaysaa mindaad ayaa raacaysaan, anaana idinka mas-uula. Waxayna u raacinaysaa gabadhu ma jiro qof idin kaxeeya ama qudaan wada mindaadka. Laakiin waxaana arkaynaaba in laba qof oo ka dambeeya ay ka sheekaysanayaan Raakaan, waxayna lahaayeen Raakaan waa qudaan aad u weyn oo wadi kara wax kaste, wuxuuna rabay inuu wado safiino ka burburtay markuu hagaajiyo. Wayna ogaanayaan qofka uu yahay qudaanka ay rabaan. Way soo dhaqaaqayaan, waxayna imanayaan meesha ay joogtay safiinadii. Waaba safiinad aad iyo aad u qurux badan oo indhaha kaasoo tuuraysa haddaa aragtid. Waxaana arkaynaaba iyagoo meel taagan inayba maqlayaanba shanqadh junuud ay soo socoto. Meel bay ku dhuumanayaan. Junuudaasna waxaa maamulayay nin yar. Waxayna ku dhahaysaa gabadhii ninka waan garanaya oo bilaa raxmad, qof kastana wuu dilaa markuu saa u arko. Laakiin jundi yaroo hortaagnaa ayuuba u dhammaynayaaba. Xagga ayayna hadalkeedii uu ka cadyahay. Wuxuu maqlayaa shanqadh dhinacii ay joogeen. Hal mar ayuu ku dhahayaa ku rida, laakiin marka saa loogu ridaba shiladii oo dhan ayaa soo baxaysaba. Waxaana arkaynaaba inuu farxay ninkii, wuxuuna ku dhahayaa weerara. Junuudiisa oo dhan baa weeraraya. Hal mar waxaana arkaynaaba Raakaan oo seeftiisa iyo wixiisii soo qaatay, wuuna weerarayaa kulligood. Waxaana arkaynaaba inuu kursigii jabiyey, qasamkii yaraana meeshuuba ka dhacayba. Albaab ayuu u furayaa wiilkii, wuuna ogaanayaa inuu u furay, wayna kasoo wadagelayaan albaabkaas. Raakaan ayayna kulligood u wada mahadcelinayaan, waxayna ku dhahayaan waa mahadsan tahay, waa markii labaadana badbaadisid. Wuxuu ku dhahayaa maxaa la timaadeen, laakiin waxay uga jawaabayaanba adi ayaan kuu nimaanay. Wuu yaabayaa. Raakaan wuxuu ku dhahayaa anu ma wadi kari. Way yaabayaan, wuxuuna ku dhahayaa sababtoo ah anu weligeyba waxaan ku xilmin jiray ama aan rabay inaan safiinada wado intan yaraa, ilaa haddana waan hagaajin jiray, waxaana rabaa inaan tan wadato kalema rabi. Wuxuuna ku dhahayaa Raakaan anuu idinma raaci kari ee orday iska taga. Laakiin wuxuu ku dhahayaaba saaxiibkan Qiiraan waan ku fahansanahay ee waa caadi, inteena ayaa iska tegayna. Waxaana arkaynaaba taliyihii gaabnaa oo meel taagan, uuna xanaaqsanaa, wuxuuna lahaa waan dili doonaa kuwaas, wuxuuna naftiisa ku dhiirigelinayaa way iska dhiman doonaan iska daa. Waxaana arkaynaaba asxaabteeni oo meel maraya, waxayna rabeen inay tagaan safiinadii uu hagaajiyey Raakaan si ay iyagu u tagaan. Waxaana arkaynaaba inay labadii nin ee markii hore weerarayay ay soo laabteen. Raakaan uu xanaaqayaa, hubkiisa ayuu la soo baxayaa, wuxuuna isdhahayaa kuwan u dhamee.
Laakiin way iska celin kari waayeen sababtoo ah waaba kuwo aad u awood waaweyn. Hal mar waxaaba imanayaba icsaar aad u weyn, waxaana arkaynaaba inay labadoodii baxsadeen, waxayna dhahayaan xaggan ku dhinta. Wayna yaabayaan kooxdu, waxayna dhahayaan maxay ka wadaan, man dhimanna hadda. Magaalada imanayaan, waxayna gelayaan meel ay dadka buuxaan, dadkaasoo ka dhuumanaya icsaariyada, dad dhaawaca iyo dad meyd ahba. Raakaan wuu naxayaa, wuxuuna dhahayaa ma sidan baan ku dhimanaynaa? Laakiin wuxuuba arkayaaba mindaad banaanka yaala. Gabdhaha iyo ciyaalka ayuuna ku dhahayaa namariya. Iyagoo socdana wuxuu dhahayaa Raakaan, daruurada ayaa waxaan ka weyn inaan dadka badbaadiyo, ayaa ka weyn inaan safiinadayda bes wado. Iyagoo fuulayana waxaaba burburinayaba alkhaa'inu Lifasiyon. Waxaana arkaynaaba inuu cabaadaya, uu leeyahay waa dhimanaysaan kulligiin. Meel ayuuna fadhiyey uuna qoslayey. Waxaana arkaynaaba dhanka kale Leria iyadoo naxsan, waxayna lahayd anigaa la ii yeedhayaa, aniga ayaa dhiban. Cirkuna sababta ayuu icsaar la wareejinayaa, wuxuuna ku dhahaysaa Raakaan inama cirka man tegi karnaa si aan u joojiyo waxaan oo dhan? Diyaar waaye ayuu ku dhahayaa. Waxaana arkaynaaba inay la wada raaceen, wayna imanayaan meeshii ay safiinadu taalay. Waa safiinadii uu weligiiba ku hamin jiray. Wuxuu dhahayaa waan wadayaa, waxayna ku dhahayaan ma soconayso. Laakiin wuxuu dhahayaa waxaan ogahay inayna rabin inaan keligay wado, haddana maadaama wada fuushannahay wayna wada kaxayn. Waxaana arkaynaaba inuu qaylinayo, awoodiisoo dhan buu ku wadayaa. Allah, wayba soconaysaaba. Waxaana arkaynaaba inay ka dhex baxday xitaa daruuraha. Waxaana arkaynaaba inay ku wada faraxsan yihiin kulligood. Dhanka kalena waxaan arkaynaaba Lifasiyon isagoo junuudiisii la jooga, wuxuuna dhahayaa waxaan dareemayaa khatar, waa inaan meeshan ka baxsanaa ama aan samaynaa difaaca. Difaacay sameynayaan. Hal marna waxaan arkaynaaba leysaryo meesha soo weeraraya. Allah, waxaan arkaynaaba inuu saaxiibkeen Raakaan uu garanayo sida loo wado, welibana uu qof kastoo wada doomahan ee cirka mara uu ka wada garanayo uuna dhaafaya. Waxay soo dhawaanayaan gabadhan, way dareemaysaa Liria gabadhan sababtoo ah dhagax bay isticmaashay. Waa sababta ay la taxakumayaanna xayawaanadan ama afaacidan. Waxaana arkaynaaba inay kulligood leeyihiin hadday sidan kusii socoto xaalku kulligeen waan dhimanaa. Oo bah, waxaan arkaynaaba inuu saaxiibkeen Kiiraan isa soo hormarinayo, wuxuuna dhahayaa aniga ayaa ka mas-uula waxaan oo dhan, waa inaan anigu badbaadiyaa. Wuu tegayaa meesha, laakiin wuxuuba sameynayaa wadciga qitaalka, uu ka guuleysanayaa, dhagaxuu jabinayaa. Isagoo dhulka ku dhici raba ayay gabadhiiba hal mar badbaadinaysaa, waxayna keenaysaa safiinada. Waxaana arkaynaaba inay gabadhii ku soo celisay safiinada, wayna u mahadcelinaysaa. Saarkii iyo wixiina u dhammaanaya, dadadkiina way farxayaan. Laakiin waxaan arkaynaaba inay xajar siisay Leria gabadhii, awood badan ayayna yeelanaysaa. Waxayna imanayaan maqaayad si ay u nastaan, laakiin xajarkii iyadoo iska haysa ayuu imanayaaba saaxiibkeen Kiiraan. Xajarka ayuu taabsanayaa, wuxuuna arkayaa meelal kala duwan. Haddaba saaxiibayaal, xagga ay nooga egtahay qaybteena maanta. Waxaana rajaynayaa inay ka hesheen animigeennan, qaybo kale oo badanna waad naga sugaysaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla sugaynaa meelihii uu arkay Kiiraan inaan ogaano iyo inaad muuqaalka like dhahdaan iyo subscribe, gambaleelkana furta, aad viewskana